Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa hadalhaynta 24kii saac ee ugu dambeysay baraha bulshada aada ugu jirta, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalidu ay aada isula dhex marayaan ayaan eegi doonaa. Hadalhayntaasi waxa ay ku saabsan tahay ama ay tahay in caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga laga wareejin doono caasimadnimada, islamarkaasina caasimadii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ahayd magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle dib loogu wareejin doono. Haddii la wareejiyo caasimadda oo lagu celiyo magaalada Goday, maxaa dhici kara? Jigjiga dhafoor noocee ay yeelan doontaa? Dadka Soomaaliyeed oo aan ognahay ama horey aan in badan uga soo warranay in Jigjiga iyo meelo badan oo kale oo deegaanka Soomaalida ka mida lagu soo kubaareeyey, isla markaasina qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyado kale ay ilyar ula jiraan in ay magaaladaba iyagu ay aqlabiyad ka noqdaan, say noqon doontaa xaalkoodu? Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Dad badan ayaa dareensan halista haddii halkaasi ka yimaado. Qorshahan horta si ahaan jiritaankiisa ayaynu eegi doonaa iyo qaabka haddii ay suuragal noqoto caasimadda in la wareejiyo la sameeyo, qaabka loo diyaariyey in Jigjiga ay noqoto. Soo dhowo, Jaamaco.
Hay.
Hadalhayntan ma moogid, waad la socotaa waxa ka dhacaya baraha bulshada, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda DDS. Bal waxaad focuska saartaa arrintan ama qorshahan laleeyahay caasimadda lagu wareejinayaa, ma yahay qorshe jira habadaa hadduu rabee, mise waa waxaan waxba ka jirin oo baraha bulshada un laga halabuuray?
Ma horta niyow, wixii la sheego waxbaa ka jira.
Waay.
Oo qorshahani hadda ma dhahayno ma jiro, qorshuhu wuu jiraa, laakiin siduu u jiro iyo sida loo sheegahayo ayaa kala laba ah. Qorshahan magaalada Jigjiga ee laleeyahay hal la wareejiyo, qorshe horta Soomaaliyeed ma aha, ama qorshe ay shacabka Soomaaliyeed ama maamulka Soomaaliyeed ama deegaanka Soomaalida hoggaankiisa noocuu dooniba ay ku lug leeyihiin ama iyagu ay qorsheynayaan ama iyaga ka yimid ama iyagu maxaan ku idhahdaa to si uun ay ugu lug leeyihiin ma aha. Waxaan waxaa weeyaan waa wax lasoo tuuray weeyaan, waa qorshe lasoo tuuray, waa qorshe Addis Ababa laga soo tuuray weeyaan, waa qorshe maxaan ku idhahdaa to hanaanka maaragtay dowladda hadda shaqeysa ay dooneyso in ay deegaanka Soomaalida ay tartiib tartiib wax uga bedesho qaabka dowladnimadiisa iyo qaabka maxaa juqraafi ahaan in wax lagaga bedelo qorshe la doonayo weeyaan, oo waa qorshe qoto dheer aragti ahaan markaad fiiriso hanaanka loo damacsan yahay.
Xaggaa laga soo
Qorshahan marka qorshe ay suuragal tahay in uu fulo amaba bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda uu xitaa maaragtay To ka hirgalo amaba in ay iyagu xitaa sheeg sheegaan ayna suuragal ahayn weeyaan.
Ka hirgalo. Waay.
Qorshahani waa qorshe la doonayo in lagula wareego dhul hor leh oo Soomaaliyeed weeyaan, waana qorshe ka yimid Axmaarada.
Waay.
Waa qorshe ay Axmaaradu wato, xitaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya uusan lug weyn ku lahayn. Anugu ma dhahayo qorshahan yacni ma jirto cid Soomaali ahoo og, laakiin maamulka wax way ka og yihiin ayagu, ama ha aqbalaan ama yaysa aqbalin. In uu soo baxo oo la yidhaahdo qorshahani waa yacni waa jiraa la yidhaahdo oo uu ummaddii Soomaaliyeed dhex galo, yaa waxay muujinaysaa in dad ka mida maamulku ay og yihiin, iyaguna marka ay kusoo dhex tuureen bulshada
Waay.
oo baraha bulshada iyadoo la isticmaalayo yaa dadka moogtahay waxaa un lagu dhex tuuraa bam cid soo tuurtay aan la garanaynin yaa lagu dhex tuuraa moogtahay.
Waay. Waay.
Kadibna dadka marka dambe si dhudhuwan baa loo geliyaa.
Waay.
Qorshahani marka waxa weeyaan waa qorshe jira ilaa iyo hadda. Qorshahani in uu jiro waa wax la og yahay oo lasoo dhex mariyey dad Soomaaliyeed oo maamulka qayb ka ah, laakiin arrin maamulka deegaanka Soomaalida uu wax iska weydiiyey ama isaga uu isku soo hadal qaaday amaba maxaan ku idhahdaa uu maamul ahaan wax uga og yahay ma aha, laakiin shakhsiyaad maamulka ka tirsan, shakhsiyaad maamulka ka tirsan oo anugu hadda hebel iyo hebel aanan dhahaynin Yaa qorshahan lasoo dhex mariyey, haa, ayagaa marka bulshada ku dhex tuuray qorshaha.
Yaa wax ka og.
Marka Qorshahan waa qorshe halisa weeyaan.
Siduu yahay marka qorsho? Ko.
Waa qorshe la doonaya xitaa juqraafiga deegaanka Soomaalida in wax lagaga bedelo haddii uu hirgalo. Waxaa la doonayaa magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, Jinacsanay oo u jirta ma aqaano meeqay 30 kilomitr yaa Oromo lagu wareejiyey, soo ma? In la yidhaahdo Jigjigana maxaan ku dhahay magaalo maxaan ku dhahay madax bannaan sida Dirdhaba oo kale. Dirdhaba maxay ahayd kolka hore? Soo magaalo Soomaaliyeed soomayna ahayn? Oo magaalo Soomaaliyeed, magaalo madaxdii u horreysay ee deegaanka Soomaalida Uu yeeshay ee maamulkii ugu horreeyey ONLF ay deegaanka u samaysay, baarlamaankeedii wuxuu fadhiyey magaalada la yidhahdo Diridhab buu fadhiyey, sooma garan? Markii dambe waa tii lagu khasbay Soomaalida la yidhi guura Barqacad.
Oo Jigjiga taga.
Oo maya, Goday, tii Goday aadeen. Caasimadda dastuuriga ee deegaanka Soomaalidu Waa Goday weeye, haa.
ilaa hadda waa Goday.
Godayna moogta waa un baabuurun baa laga soo fuulay iyadana, markaasaa Jigjiga la yimid moogta.
Marka ONLFta xagga Jigjiga keentay?
Maya. Maya, ONLFtu waxay geysay Goday bay la tagtae. Markii la soo rarayey, maxaan ku idhahdaa, to ONLFtu maamulka way haysay oo way joogay, laakiin de Goday naftirkeeda waxay ahayd qorshaa lagaga soo raray, oo xilligii ninka la dhihi jiray Cabdiraxmaan Ugaas Maxmed Qani inbaa la yidhi guur xaggaa taga adiga iyo baarlamaanka.
Oo xilligii Cabdiraxmaan baa la keenay bay caasimadda Jigjiga.
Haa, xilligii Cabdiraxmaan Ugaas Maxmed Qani baa la keenay.
Waay.
Okay, calaa ayati xaal, waxba yaanan hadalka kuusii wadin. Nimankan soo tuuray qorshahan waa qoomiyadda Axmaarada. Qoomiyadda Axmaaradana qorshe ah waxaa wadataa in magaalada Jigjiga la yidhaahda ay noqoto magaalo sida Diri Dhabe iyo Addis Ababa oo kale ah. Si qorshahaas loo gaadhana, kolka hore waa in khalkhal la geliyo caasimadnimadeeda. Maxaan ku yidhi? Diri Dhabe waxay ahayd caasimaddii deegaanka Soomaalida ee ugu horreysay.
Hadda maxay tahay?
Fadhigii baarlamaanka ee ugu horreeyey iyo go'aamadii ugu horreeyey ee dowladda deegaanka Soomaalida lagaga dhawaaqay ee calanka lagu taagay ee shuruucda lagu dejiyey bay ahayd.
Hadda maxay tahay?
Hadda waa magaalo shaydaan dee. Axmaare iyo Soomaali iyo Oroma wada maamusho, midoobo qolaba dhowr sano ay maamusho.
Laakiin kolkii System la yidhaaho.
Ma systemka? Waa magaalo madax bannaan oo waxaa la yidhahdaa ismaamulka magaalada Diridh baa la yidhahdaa.
Waaba ismaamul gaar.
Waa ismaamul gaar ah. Ismaamulkan gaarka ahna Soomaali baa lagala cararayay. Waxaa looga dhigay ismaamulka gaarka ah.
Itoobiyana caasimadda labaad ka dhigatay.
Waa caasimadda labada Etoobiya la yidhahdaa, soomada garan? Haddana waa magaalo ismaamul gaara. Jigjigana noocaasaa loo rabaa, laakiin waa qorshe mustaqbalka dhow aan ahayn, sanado kadib la doonayay in la fuliyo, ugu yaraan 5 sano inay qaadato. Hadda ugu yaraan 2 sano, 3 sano inay sii guuxdo. Waa la wareejinayaa caasimadda, ha la wareejiyaa, ha la gele, ma Qabridaar baa la geeyaa, ma Dhagax Buur baa la geeyaa, ma Jigjigaa la geeyaa. Ninka Jigjiga ka dhiga, maxaan ku idhahdaa, caasimad la wada leeyahayna, maalinka dambena Dhagax Buur baa ku xigta, iyadana la dhihi ha laga dhigo magaalo maarata gaar loo leeyahay, magaalo gaar isu maamusho oo Axmaarada iyo Oromada iyo Soomaalidu ay kasoo wada galaan. Okay, si marka qorshahaasi loo gaadho, waxaa la dejiyey istaraatiijiyad baa la dejiyey lagu maamulayo magaalada Jigjiga. Magaalada kow in laga dhigo afar degmo. Hadda waa 20 xaafadood miyaa, wax noocaasa. In wixii xaafado ahaa la isku rarraro, xaggana qayb loo raro, xaggana qayb loo raro, xaggana qayb loo raro, laga dhigo afar xaafadood. Waxaan jeedaa afar degmo.
Afar degmo.
Haa, afar degmo oo waaweyn laga dhigo. Afartaa degmo in laga dhigo labana Soomaali, labana Xabashi, oo ay noqoto magaaladu kala badh. Hal xaafadoo Axmaarada, hal degmo oo fuula oo Axmaarada gaar u ah oo xildhibaanadeeda iyo baarlamaankeeda iyo waxeeda ay kasoo baxaan kow, iyo hal degmo oo maxaan ku idhahdaa qoomiyadaha kale Itoobiyaanka ah, kuwan maaragtay, maxaa la dhahaa, kuwan hadda kuwan baalashlayaasha ka ah meesha, maxay ahayd?
Dhabuubka.
Dhabuubka, haa, dhabuubka iyo Oromada iyo Canfarta iyo Tigreega iyo Shaanqilaaga iyo waxa adugu maaraha ka yimid oo dhan in hal degmo la isku siiyo iyagana, soomada garan, oo la yidhahdo degmada Mikiska iyo degmada Axmaarada iyo labada degmo ee Soomaalida. Soomaalida xitaa waa lasii kala qaybinayaa, degmada reer hebel iyo degmada reer hebel. Itoobiyaanku saasay moogtahay, waxay rabaan sida ugu maaragtay macquulsan ee Soomaalida Lagu kala kaxayn kara in la sameeyo, in la yihahdo reer hebel oo idinkan degmada idinkaale, idinkuna reer hebel oo degmada idinkaale, ama reer hebel oo degmada idinkaale, inta soo hadhayna intan idinkaale.
lagu kala kaxayn karo.
Afartaa degmo in Jigjiga loo qaybiyo, halkaasna maaragtay ay ka soo baxdo in Jigjiga ay noqoto ismaamul madax bannaan oo 2 sanana ay Soomaali maamusho, 2 sanana ay Axmaara maamusho. Waxa laaliya wixii khayraada iyo wixii beeraha ee banaanka magaalada ku yaalaan iyadana sidoo kale loo kala qaybsado. Qorshahani marka waa qorshe istaraatiijiyadeed oo noocaas oo degan, dadkii fulin lahaa ee loogu talagalay inay ka howlgalaan qorshahan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo xoog ciidan ahaan intaba way joogaan, way ku dhex diyaarsan yihiin. Lacagteedii iyo dhaqaalaheediina waa lasii diyaariyey. Xooggii ciidan ee maanta ku dhex dagaalami lahaa haddii dhibaata dhacdana way joogaan oo way ku diyaarsan yihiin. Qaarkood waa militariga Etoobiya, soo ma garan? Arrintan marka waa arrinta noocaas ee halistaas leh ee sidaa u qorshaysan ee maxaan ku idhahdaa dowladda Itoobiyana la rabo Mustaqbalka dhow in lagu khasbo inay soo saarto wareegto ay ku maaragtay magacaabayso Jigjiga inay tahay ismaamul madaxa bannaan, deegaanka Soomaalidana muddo 8 bilooda loo qabto, la yidhahdo guura. Ila Oromaduba waxay deganaayeen moogtahay kolkii hore Addis Ababay deganaayeen moogtahay. Subaxun baa la yidhi guura, 6 bilood baa haystaane. Ormay garatay?
Aad iyo aad.
Marka arrintani waxa weeyaan waa arrin suuragalnimadeedu 80% ay tahay, laakiin waa laga hortegi karaa hadday dadkeeda hesho. Haddii ay dadkeeda hesho waa laga hortegi karaa.
Marka waxaad leedahay isku soo duuduuba, haddii caasimadda Jigjiga laga wareegiyo
Jigjiga haddii caasimadda laga wareejiyo way ku daysay. Jigjiga haddii caasimadda laga wareejiyo, laga wareejiyo ma ahe, haddiiba yacni xitaa lasii wadwado in lasii waxaa la yidhi mogtahay findhicil ma xaraam baa mise waa xalaal? Waxaa la yidhi Sheegsheegiisaaba xunba.
Sheegsheegiisa.
Jigjiga caasimadnimadeeda in laga hadlo yaaba dembi aba, sababtoo ah Diridhaba say gacanteenna ku dhaaftay baan ognahay, Baabili say gacanteenna kaga baxday baan ognahay. Dal dhan oo maxaan ku idhahdaa 400 iyo intaas oo magaalo ah, 400 iyo miyaa 7 magaalo oo Soomaali ay lahayd yaa Oromo iyo Canfar loo qeybiyey. Hadda maanta haddii la yidhaahdo magaalada Jigjiga ah, maxaan ku idhahdaa, ha laga qaado cod, referendum ha la geliyo, dhankay raacaysaa? Ma Soomaali, ma deegaanka Soomaalida raacay mise deegaanka Oromaday raacay mise deegaanka Axmaaraday raacay? Haddii la yidhaahdo barqa cad baa Soomaalida laga qaaday codka. Jinacsanay oo 30 kilomitr u jirto oo degmo ah oo ka tirsanayd, maxaan ku idhahdaa, to gobolka Faafan ka tirsanayd, maantana ka tirsan kililka Oromada ka tirsan, say kula wareegtay Oromo, say ku qaadatay maalinkaas maalin heblaha halkaa laga codaynaya haddii la yidhaahdo Hargeysa iyo Boorame Oromaa qaadan. Hadii la hadda maanta Hargeysa iyo Boorame cod ha loo qaado, ma Soomaali, ma deegaanka Soomaalida la raaciyaa mise deegaanka Oromada? Hadda waa Hargeysa ogow, 1 milyan 2 milyan oo Oroma aha lugayni.
Oo tagi.
Oo tegi haa. Sababtaa dadkan waa dad la abaabulayo oo siyaasad baa dabada ka wada. Ma aha dadku dad iyagu iska socda ma aha, waa qorshe siyaasadeed oo la doonayo in dhulka lagula wareego. Soo garan? Waa qorshe siyaasadeed oo la doonayo in dhulka lagula wareego. Anigu waxaan garanayaa Baabili 2000kii iyo 98kii xoolaha adhiga ay gabdhaha Soomaalidu la joogaan baas yaa daaqaya xeryaha ciidanka, xerada ciidanka militariga Ethiopia, ariga Soomaalida daaqayay. Soo ma garan? 80% magaalada waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed. Marka laga yimaado, maxaan ku idhahdaa, Oromada magaalada degan iyo kuwo dhinacan maaragtay galbeedka ka yimaada, waxa weeyaan magaaladu waa magaalo Soomaaliya ay ku hareereysan tahay. Maantana deegaan Soomaaliyeed maaha. Ninka Baabili marka gacantaada ka bixiyey ee ka dhigay magaalo Oromo ka dhigay ee diiday xitaa inay kala qaybsanaato
oo la wada lahaado.
Haa, Jigjiga uma daahayo, saacad kuma qaadanayso Jigjiga. Jigjiga oo ka caasimadsan oo ka magaalaysan oo yacni dhaqaalaha markii la fiiriyo magaalooyinka markii la fiiriyo ka mid a magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan ee ugu waaweyn ka mid a, haddana si xawliya u kobcaysa oo kobaceedu uu 100% yahay, oo laga yaabo sanad walba in ay ku darsanto 10 kilomitr oo dhismo ah ay ku darsanto. Waxaa weeyaan sidii lagaala wareego waa yacni il looma marmarinayo, iyadoon xabad lagugu ridin, iyadoon xoog lagugu muquuninin. Jigjiga annagaa le iyo annagaa le, mar haddii lagu yidhahdo annagaa le oo muran la geliyan, waxaa lagu dhihi maalinka dambe waxaan ku sharcigaan ku kala baxaynaa, golaha federationka ina kala saaray. Golaha federationkuna wuxuu soo saaray ha lagu heshiiyo. Markii lagu heshiin waayana waxaa la dhihi cod baa loo qaaday, guddiga doorashada Etoobiya loo soo diri. Guddiga doorashada Itoobiyana taariikh bay muddaynay. Taariikhda markay muddeeyaanna habeen iyo maalin unbaaba lagu soo wareeg yaaba lagu gaari xitaa soo raaci mahayaan dadka codayn doona, xataa gaari ma soo raacayaan. Marka in la sheeg sheego oo la yidhaahdo Jigjigaha caasimadda laga wareejinayaa iyo Jigjigaha sidan la yeelayaa yaa xaaraan ah. Jigjiga ninka qaata waa in dalka deegaanka oo dhan uu qaato, waa in looga guuro. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalidana waa in ay muujiyaan midnimo iyo wadajir. Ma jiro maamul difaaca iyo nidaam difaaca iyo system xuquuqdooda iyo xaqooda inuu ilaaliyo u taagan ma jiro. Horeyna deegaanka Soomaalida uma soo marin, haddana rajo lagama qabo. Dadkanu ilaa iyagu ay aayahooda ka tashadaan oo ay ka gaadhayaan xilli ay rabitaankooda wax ku meelmarsan karaan, waa inay isku duubnaadaan oo meel uga soo wada jeestaan danta guud, oo bal xilliyada adag Iyo marxaladaha qallafsan marka la wajaho ay muujiyaan midnimo aysan dhihin maxaa naga galay iyo maxaa sidan iyo ninka maanta Jigjiga qaata berri Goday iyo cid ka hortaagan male Qalaafa. Wallaahi wabilaahi watallaahi uusan biyo u kabanaynin. Qorshaha labaad ee ku xiga Jigjiga waa Goday. Shalay maxaan lahayn? Abiy Axmed baa imaanaya, intaasoo wuxuu wadaa bahalkii ah, intaasoo kanuu wadaa, soo ma ahayn? Waa conform weeyaan, laba Cali isma weydiinayso. Qorshaha labaad markuu kaa fulo, ka Goday baa ku xigi. Goday de iyada waaba la diyaariyeyba dee, mashaariicdii, guryihii, wixii oo dhan way astaysan yihiin iyo meelihii laga dhisi lahaa. Soo ma garan? Qaar ba waxay ku dhihi ma soo geli karaan, yaa wax kaa weydiinaya? Axmaara ma soo degeyso markaad dhahdo Goday. Jigjiga ma cid ba wax kaa weydiisay? Tii shalay la keenayay ma cid ba wax kaa weydiisay? Iyadoo guryaha yaa ugu dhisay? Kuwa markaad fiiriso yar maaragtay aragtidooda waxay ku dhihi ma kuma dhacaan, ma soo geli karaan Jigjiga. Adiga aabbahaabaa guryaha u dhisay. Kan maanta le Jigjiga ma Goday ma imaan karaan, aabihiibaa qoryaha intuu soo guro yuu u keenayay Axmaarada oo raashinka u karinayay oo loogu soo gurayay xamaaliga. Guryaha laga dhisay Goday iyo Qabridahar iyo Jigjiga iyo Fiiq iyo maxaanku idhahdaa to Mayo Muluqo iyo Mooyaale, askarta militariga Etoobiya Soomaalida intay kaxeeyaan bay geedaha kusoo guri jireen, markaasay keenayeen, markaasaa loo dhisayey. Uraaladay la socdeen moogtahay Axmaaradu.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, Jaamac.
Marka Qorshahan waxaa waaye, qorshahan waa qorshe haalistiisa leh in la sheeg sheego oo lasoo hadal qaado oo maxaanku idhahdaa sideedabana muran la geliyo. Anigu dembi ka weyn maba arkaba, sababtoo ah dhulkiiba innagaa wareejinaynaba, innagiiba waxaan iska dhigaynaa dad maxaanku dhahaa sidii la doono loo jahayn karo.
Waa mahadsan tahay.
Sidaa daraaddeed istilaab ha la saaro.
Gorgortan lagama geli karo.
Gorgortan ma geli karto, lagamana hadli karo, cid wareejin kartana male, maamul baan la weydiinaynin. Haddii ma la dhaho maamulka guurana, maamulka ninkii dhahaa waan guuraynaa, maamulka madaxa waa madaxa laga goyn.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Shacabku waxaan filayaa inay dhegeysan doonaan, iskuna duubnaan doonaan, maaragta arrintaasina aysan ahayn wax shacabka la marin doono. Aad baad umahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.